Waxa kale oo caado u ah nimankaas khawaariijta ama nabadiidka ah inay dadka maatada dhibaateeyaan, sida dhacday shalay ilmo laba faamil oo hooyo iyo saddex canug ay dhashay iyo aabbo iyo saddex canug uu dhalay oo gaadiid beeraha dhexdooda iyo tuulooyinka maaragtay uga kala adeeganayay inay meenay waddada u geliyaan, ku dhibaateeyaan, dadkaasina ay meeshaas ku baaba'aan. Waxaan leeyahay samir iimaan, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dadka maatada oo aabbaha iyo hooyada iyo isugu jira ee qoysaskaas labada qoysa, Ilaahay baa markii hore u qadaray, iyaguna maaragtay waxay ku tageen meel oo maanta ay taariikhda ku galayaan. Marka faamilkaas iyo labada faamilna waxaan leeyahay samir iimaan, intii dadkaas u hartay Allah u barakeeyo. Soomaaliya iyo reer Hirshabeelle iyo reer Hiiraan iyo na waxaan leeyahay nimankaasi waxba iskama bedelin afkaartoodii iyo ideolojiyadoodii iyo maytalaysnimadoodii iyo inay maaragtay intay ciidamadii ka yaacaan ay ka cararaan oo webiga ka shisha maaragtay ee looga soo noqdo, inay hagardaamadoodii iyo dhibaatadii dadka shacabka iyo maatada ku hayn jireen ay miino dhulka u geliyaan, kama xishoonayaan. Soomaaliyana ha ogaato nimankaasi waxaan iska dhicin iyo in maaragtay fartay qoraan lala qora aan ahayn ma laha. Waxaan leeyahay, aan kusoo koobaya marka, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan, ama Gorgor ama guutada shanaad, inta howlgalka Hirshabeelle kaga sugan gobolka Hiiraan iyo maamul goboleedka Hirshabeelle, ciidamada macawisleyda deegaan kastay leeyihiin, walaalayaal, waad mahadsantihiin. Waxa aad u dhaarateen waaye, annaguna Ilaahay idinkiis, Ilaahayna ajaraad ka helaysaan, dadkiinana magac iyo karaamaad ka helaysaan. Annaga ka marka codka aan ku hadlay waa codka maamulka gobolka Hiiraan. Doorkii maamulku lahaa oo cad oo aan lexlex lahayn waan idin soo garab istaagaynaa, waad naga filanaysaan. Ilaahay idinkiis saacadaha ugu horeeyo oo ugu dhaqsiyaha badanna waa idin soo garab istaagaynaa, waad nagu tashanaysaan. Awalba door abaabul iyo door maaragtay mobilizer aan lahayn, asagana maaragtay iyo wixii kaloon ka geysan karna waa idinla garab taagannahay. Waad mahadsantihiin. Soomaaliya inta taaka ka mid ah nimanka nabadiidka qawaariijta ay joogaanna, mujtamaca reer Hirshabeelle ama reer Hiiraan waxay ballan qaadayaan, annagoo iskaashanayna odageenna iyo gabadheenna iyo wiilkeenna iyo gabadheenna iyo sargaalkeenna iyo ganacsatadeenna, inaan dalka Soomaaliya meel alla meeshay joogaan uga daba tagno oo aan ka xorayno. Rabaa inaan si cad u dul istaago. Gaab yaraa wuxuu ku jiraa meeshan Buulo Barde iyo Beledweyne intuu udhexayso. Maxaa looga saari la'yahay nimankan khawaarijta ah? Nimankaasi marka loo soo faarumaysto, loo soo xoog dhamaysto, miyi iyo magaalo lasaga soo diyaargaroobo, webiga ka gudbayaan. Marka dadku waa dan leeyahay waxoogaa hadda camaladii lalahaa iyo beerihii iyo xoolihii la aadana way soo gudbayaan. Inayna mar damba dhici doonaan ballan qaadayna. Xoonkoodu meeshuu ku dhegan yahay waa naqaanaa, xoonna buulkiisaa la gubaa. Howlgalku markaan insha Allahu wejiga labaad wuxuu noqon doonaa mid bari iyo qoraxsin baa isku mar lagu dhaqaajiyo, ee inay webiga laga gudbiyo ay soo noqdaan ilmo iyo maato iyo waarid iyo aabbo iyo hooyo dambe miina uma dhigi doonaan Jicibow iyo bahasha inta ka dhexaysa Beledweyne iyo maaragtay Buulobarde inta ka dhexaysa. Ayaguna ha ku talagalaano dadabka ku jira in markaan aysan dib dambe u geli doonin, inay inta dib dambe usoo gudbaan oo qoraxsin tagaan looga hara ma dhici doonto insha Allahu biidni Illahi tacaala.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Suudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.